Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada lahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wacyiga bulshada oo aanu diiradda ku saari doono xaaladda maanta taagan iyo mustaqbalka dhalinyarada. Barnaamijkeena waxaa maanta marti noogu ah Coach Cabdinuur Diiriye oo ah qof aragti dheer u leh oo aanu rabno in aynu ka helno jawaabo qoto dheer iyo weliba faham guud oo bulshada anfaca. Ujeedadu waa in la iftiimiyaa iftiinka mustaqbalka dhalinyarada. Coach, marka hore bal soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynaya telefishinka Haga TV.
Aad baa umahadsan tahay. TV-ga Haga waa ku dhowahay. Waxaan ku salaamayaa marka ugu horeysa salaamta Islaamka baahda Haga TV. Waa idin kugu hambalyeynayaa shaqada aad haysaan oo maaragtay mar walba aad bulshadiina u adeegeysaan. Waana shaqo waajiba in bulshada loo shaqeeyo, loo adeego.
Way, bal waxaad nooga warantaa wacyiga bulshada, maxaad bulshada ku wacyigelinaysaa?
Mar kale waa mahadsan yihiin, waa mahadsantihiin Haga TV. Sida caadiga amaan ognahay, bulshadu waxay u baahan tahay wacyigelin, dhiirigelin bay u baahan tahay. Waxay bulshadu u baahan tahay in la koriyo maskaxdooda, in la dhiso jiilka ama dhalinyarada soo kacaysa, iyagoo la siinayo wacyigelin ballaaran sida ay maskaxdooda u korin lahaayeen, siday uga fogaan lahaayeen wax walba oo noloshooda xumaynaya ama wax walboo berri ka maalin insha Allah mustaqbalka dambe xumaynaya, dilaya ee liidaya mustaqbalkooda iyo noloshooda. Haddaba marka ka Faarax ahaan aniga waxaan maaragtay isu xil saaray ama aan gartay inaan bulshadayda la wadaago cilmigii iyo aqoontii aan soo bartay iyo waxyaabaha aan maaragtay hiba ahaan aniga talent ahaan aan leeyahay.
Way, bal waxaad iiga warantaa mustaqbalka dhalinyaradu xagee u janjeeraa?
Wallaahi mustaqbalka dhalinyaradu wuxuu u janjeeraa meel aanan hadda aanan xaaladeeda hadal aanan ku qeexi karinin ama aanan kusoo koobi karinin. Bulshada 100% xagga maskaxda ayay maaragtay aad uga hooseysaa, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaa moodaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay waaqiciga ama noloshii saxda ahayd aysan fahamsanayn. Waxaa la yidhi haddii aan dhiirigeliya jirinin, dhiiranaanna ma jidhin. Anu waxaan dhihi karaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan iyo deegaan walbay ku sugan yihiin waxay u baahan yihiin in la helo dad u istaaga, dhiirigeliya, ka shaqeeya horumarka iyo maskaxda jiilka yaryar, si loo helo dad dhalinyaro ah iyo dad maaragtay beri ka maalin mustaqbalkooda iyo dalka iyo diinta iyo dadka iyo wadaniyadda ku faani kara. Halyeeyo fara badan way nagu jiraan, laakiin waanaan dadka ka aqoonin. Sidoo kale waxaa nagu jira dad talent leh oo waxyaabo fara badan oo cajaa'ib ah soo saari kara, tiknolojiyadda xaggeeda wax ka qaban karaya, xagga caafimaadka horumar ka samayn kara, xagga arrimaha maaragtay horumarinta deegaanka wax ka samayn kara. Dhalinyarada aqoonta leh ee waxbaratay ee fahamsan sida waaqiciga caadiga ah ama guud ahaan waxyaabaha nolosha lagu bedeli karo, waxaan u baahannahay oo waajib nagu ah qof kasta meel kasta oo aad ku sugan tihiin, dhalinyarada waxbaratay iyo dadka nolosha fahamsan, xaqiiqdii garanaya waxyaabaha dhalinyarada ay ku dhibaataysan yihiin, oo ay ka mid tahay mawduuca tahriibta iyo waxyaabo fara badan oo kale oo insha Allahu aanu diyaarin doono, ka hadli doono, in aan bulshadeenna u samayno wacyigelin, gaar ahaan dhalinyarada la taageero, la dhiirigeliyo oo ay door yeeshaan, hadday noqoto xagga ganacsiga, hadday noqoto xagga siyaasadda iyo hadday noqoto arrimaha bulshadaba, in dhalinyarada la dhegaysto lana soo saaro jiil wanaagsan ee berri ka maalin qarannimada iyo dalka iyo dadka badbaadin kara.
Bal dhalinyarada waxay raadiyaan mustaqbal ayagoo dalkooda jooga, mustaqbalka noloshooda, waxayna ka raadiyaan wadamo kale, meelo kale. Iga war.
Wallaahi taa waxaan dhihi karaa, horta programka tahriibta waxaa jira dhalinyaro badan oo hadda kacday oo meelo miidiyaha aada uga arkayey. Waxaa jira urur dhalinyaro oo la yidhahdo Badbaado iyo Barwaaqo oo aan aada maaragtay arrimahooda ula socday, kuwa oo ka digaya tahriibka iyo khatarta uu leeyahay, aadna deegaamo fara badan iyo iskoolo fara badan tegey guud ahaan deegaanadeena, especially Puntland marka laga hadlayo oo anigu aan kasoo jeedo ama hadda aan maaragtay gurigayga aan ku suganahay ah. Marka waxaa dhacday dhalinyarada tahriibta waxaa keenaya, anigu waxaan dhihi karaa qodobo kooban ama saddex qodob baan dhihi karaya. Qodobka koobaad, horta dhalinyarada ma jidho wax dhiirigelin iyo wacyigelin loo sameeyaa. Cid gaar ah oo isku hawsho ka shaqeysa hawshaa ma jidho. Sidoo kale dhalinyarada dhibaatada haystaa waxay tahay, waxaa jira dad dhalinyaro ah oo tahriibay oo horey meelaha u aaday oo isku sawiraya guryo aysan iyagu lahayn. Waxaa nasiib darro ah in ninka ragga ama qof kastoo muhim ah, gabar ha ahaado, wiil ha ahaadee, bulshada Soomaaliyeed, in aad ku qanacdo, in aad ku faraxsanaato, in aad ku rayrayso, bogaadin iyo farxad ku dareento Guri aadan adigu lahayn. Marka anigu waxaan dhihi karaa dhallinyarada ka shaqaynaysa dalka dibaddiisa oo meelaha dabaqyada iyo nimanka gaalada iyo cidda kale iyo wixii kale waddankaa joogo ay leeyihiin, dadka ka baxsan yani wadamada loo tahriibay, dadka guryaha iskale ama development nolosha ka sameeyey ayaa waxay samaynayaan, kuwii tahriibay baa tegaya, xaggay tegayaan, dhallinyaradii Soomaaliyeed bay sawirro usoo dirayaan iyagoo xeebihii, baddii, xeebihii jooga, dabaqyo waaweyn ku leyrsanaya, meelo qurux badan jooga. Aandan waxay leeyihiin, "War meesha waxba ma yaalaana, ka soo baxa." Horta dhallinyarada fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay uga baqo qodobkaas oo dhallinyarada ka daaya tahriibta iyo dhibaatada. Codkaygan gaarsiiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel bay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay, laga daayo dhallinyarada barakicinta iyo dhibaatada iyo hooyooyinka laga oohinayo iyo waxa waxyaabaha cajaa'ibta ah oo dhacaya. Qodobka horta waa qodob baan leeyahay oo waa qodob keeni kara in dhalinyaradu tahriibaan. Qodob kaloo dhan aan maaragtay aan qiimeeyey mar baaritaan haddaan ku sameeyey waxa weeye in dhalinyarada ay xagga siyaasadda aysan door wanaagsan ku lahayn, aadna loo dhegaysanaynin. Waxaa kaloo ka mid ah in dhallinyaradii waxa weye arrimihii ganacsigana aysan door ku lahayn, oo waxaa moodaaba gacanta inay ugu jidha lacagto dad waaweyn iyo ganacsato iyo waxa weeye dhallinyaradiina aysan cid shaqo abuuraysaa jirin, cid ka fakeraysaa jirinin, cid aysan jirin yacni wacyigelinaysa offline aan online ba aan loo wacyigelinaynin. Marka dhallinyarada il gaar ah lagu fiirshaan leeyahay, gaar ahaan madaxda Soomaalida, anoo kala qaadqaadin, anuu Soomaalida ma kala qaadqaadayo, guud ahaanna madaxa ii wada saaran yihiin.
Way, bal waxaa jira dad badan oo wadamo kale jooga amase Afrikada dhexdeeda joogo, dhalinyarada ku dhiirigelinaya inay ballanqaadyo u sameynayaan oo ay dalka kaxeynayaan, hadhowna caqabad gaar ay wajahayaan. Bal iyadana maxaa nooga taaban kartaa?
Qodobka waxaan dhihi lahaa dadka dhallinyarada tahriibinaya, si cad baan ugu sheegaya, dowladda ayaa mas-uuliyadda leh si caadiya marka laga hadlayo. Dalku dowlad buu leeyahay. Dowladda waxay leedahay in ay baaritaan ku samayso cidda dhallinyarada tahriibinaysa oo ka shaqaynaysa dhallinyarada dalka inay ka cararaan, inay hooyooyinka ooyaan, in hooyo ilmaheedii caana kusoo korisay oo caana gadaysay ay dhacdo inay ilmihii la yidhahdo magafa haysto 10,000 iyo 20,000 soo dir. Dadka ka shaqaynaya dalka deegaanka dhexdiisa jooga shaqaynaya ayaa waxaa la rabaa in maaragtay dee dowladdu si gaara ula socoto, laga qabto dadkaas dalka si caadiya looga qabto. Sababto waxa weye khatar bay ku yihiin, disaster bay ku yihiin. Waxaa muhiim ah in il gaara lagu fiirsho dhallinyarada. Waxaan leeyahay mar kale, waa idin jeclaha anigu, han iyo wax badan baan leeyahay dabcan, oo waxaan jeclahay wacyigelintaas iyo waxyaabaha inaan sii wado. Qof kasta oo Soomaaliyana waa fariinteedu inay gaadhaan jeclaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay, war ka waantooba oo ka jooga hooyooyinka aad ka oohinaysaan. Dalkiina aamina oo dalkiina iyo dadkiina ku faana oo soo baxo wax qabsada oo wacyigelintu aday kaa bilaabataa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati baa rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Qof kasta isagaa mas-uul ah. Aniga intaad iga sugi lahayd ama qof kale aad ka sugi lahayd ama madaxweyne ka sugi lahayd inuu ku dhiirigeliyo ama hooyo iyo aabe, adigu keligaa dhegayso fiidiyowiska iyo culimada iyo islaamka iyo cid walba oo nolosha micno ka samaysay. Inta dhegaysatid oo dib isugu noqoto, keligaa tashto, meel fariisatid, waxaa dhahdaa, "War anugu horta kumaan nahay? Xaggee baan u socdaa? Maxaan doonayaa?" Markaasaa wax kuu soo bixi karaan. Yacni adigu naftaada isdhiirigeli. Haddaadan adigu isdhiirigelin, cid adigu haddaadan iswadin, cid kaloo kuwadi ka dhaadi nolosha ma jiro. Sida caadigaana qofka cadow kaleba ma lahanba naftiisa aan ahaynba.
Way, bal waxay inooga warantaa shaqo la'aanta iyo tahriibku, waa qodobo isku xiranba.
Horta sida caadiga tahriib markii la yidhaahdo, dhallinyarada Soomaaliyeed qalbigooda kuma wada jidho inay tahriibaan. Dad waxaa jira nadiif ah, caqabad way iska haysan kadhaa nolosha, waa kufi kadhaa, waa caadi, xaajarig wey inaad kufto, inaad kacdo, in caqabad aad dareento, balbaran dareento. Mararka qaarkood noloshu ay hoos kuu tuudho, mararka qaarkood ay kor kuu qaado. Nebiyadii iyo waxa weye markii taariikhda ambiyada la baaro, nebi aan la itixaamin oo inta la qaban, inta la qabt, aan inta maaragtay noloshu aysan ku adkaan, haddana aan la carbin oo haddana maaragtay ma jiro. Sida caadiga imtixaanku waa ku soo marayaa. Nin ragaad u tahay, gabar adag baad u tahay, shaqee, soco, Ilaahayna tala saaro. Qodobka aan ka digaya waxa weeye, haddaad Ilaahay ku xiran tahay, wallaahi baan waxba kaa xumaanayn. Sidoo kale haddaad waalidkaaga la xiriirto, waalidkaaga aad ka ducaysto, ku xiran tahay, cid ku celin karta ma jiro. Unstoppable baa noqonaysa, qof aan lama celin karin baa noqonaysaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay, Ilaahay aan ku xirnaano, dalkeenna aan aamino, diinteenna aan jeclaano, aan anagu isku faanno, aan isa soo saarno. Madaxdeennana waxaan leeyahay, na soo saaro oo dhallinyarada doorkeeda siiya, ama siyaasad ha ahaatee ama ganacsi ha ahaatee, dhallinyarada doorkeeda hala siiyo.
Dhalinyarada maxaa ku riixa in ay wajahaan mustaqbal xun ama?
Dhalinyarada waxaa ku yani ku riixa mustaqbal la'aanta iyo inuu si xun u fekero waxaa ka mid ah inuu saaxiibo xun yeesho. Qodobkaa meel iga qora maanta aniga. Waxaa ka mid ah inuu qofku saaxiibo xun raaco. Haddaad raacdo, waxa rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, "Man tusaaxib", soo saas maaha?
Waryaad ka dhigan saaxiib. Xigmad baa waxay ahayd: qofka adiga saaxiibka kula ah ii sheeg, waxaad adigu waxaa tahay baan kuu sheegaya. Sida caadiga qofka markaa qiimay ku samaynaysa saaxiibkiis ayaad baaraysaa, asaga iska da ka aamus, laakiin saaxiibkii baa baaraysaa. Kadib saaxiibkii markaad fiirisid baad waxaad leedahay: "Haye, adiguna kaas bas." Asaga waa ka aamusaysaaba. Baaritaanada la sameeyay ka mid tahay. Marka dhallinyarada, war saaxiibka xun ee kugu wacyigelinaya tahriibta, saaxiibka xun ee nolosha leh waxba lama qaban karo, ma samayn karno, ma gaari karno, ma guulaysan karno, kaa bedel, kaa ka tag, lambarka ka qaban, block garee, meel isaga xir, ka tag, danaha ku khaaska raaco.
Waxaa iga warantaa, sidee loo abuuri karaa mustaqbal wanaagsan in dhalinyaradu ay
Waxaan ka aaminsanahay qodobkaas, see loo abuuri karaa, how to create good life. Waxaa loo samayn karaa in la sameeyo maaragtay mustaqbal wanaagsan in aan shaqayno. Waxaan soo qaadanayaa laba xigmadood oo yar yara. Ma rabo in hadalka dheereeyo, waqti kooban waxaa la yidhaahdo la kooban. Abwaan la yidhaahdo Soomaalidu caan ahoo la yaqaano, Cali Cilmi Afyare, baa erayo uu yani si gaara uu shaqada ugu baraarujinayay baa jiray dadka. Abwaanadu wax badan, sugaanta iyo abwaanada waa lagu xirnaadaa, wax badan baa ka fahmaysaa. Wuxuu leeyahay: "Barya kuma daweyso iyo nin kale inuu ku baantaa." Yani maalin kasta inaad qof wacdo, ama gaal ha ama muslim ha ahaadee, ama saaxiibka ha ahaadee, ama mid kale ha ahaadee, not important, ma fiicna, kumana daweynayso. Barya kuma daweyso iyo nin kale inuu ku baantaaye, baahidu fadhiga weeye. Wuxuu yidhi: "Boodhaadhiga suuqa iyo beentu raad ma leh." Baahidu fadhiga weeye iyo nin kale inuu ku baantaa. Dabcan haddana khaldin. Wuxuu leeyahay: "War kulay bilista naagaha ku tahay, shaqadu yay baaqan." Waxaa looga bixi karaa inaan shaqayno. Kii meel beer ka qodan lahaa beertiisa ha iska qoto. Kii ka shaqayn lahaa, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun, dhagaxa kii xamaali lahaana ha xamaasho. Kii aqoon loo shirkad u shaqayn lahaa ha u shaqeeyo. Kii dowladihiisa iyo waddankiisa iska dhexgeli lahaa ha dhex galo. Kii gaari gacan ku shaqaysan kara ha ku shaqaysto. Allahu mustacaan. Maxaa kaloo u sheegaa? Waxaan kaloo muhiim ah isaga inaan taabanno, yacni war adigu qabo shaqo, waxay doontaba ha ahaato, maalinlaha noloshaada la soo bax. Waxaa jira Soomaalida caqabad kale oo dhibaato ku haysa. Reer xaafad baa waxa ku nool 12 qof. 12-ka qof ama aabbaha shaqeeya ama hooyadaa shaqeysada caadiga ah. Inta kale khad bay ku jiraan, waxay ka sugayaan birbeerkii naacda ah lagu hadlayay, waxay ka sugayaan, Allahu mustacaan, lacagta magaalada lagu aadayay, shoppingkii bay ka sugayaan. 12-ka qofba hadday shaqeeyaan oo qofkiiba maalinta $10 keliya kusoo shaqeeyo, walow $1 ba ha kusoo shaqeeya, $2, $5 macnaa soo bixi lahaa. Jiil waxaa dad waxaa guri qurux badan baa soo bixi lahaa. Mustaqbalku wuxuu ka bilowdaa waa guriga. Soomaalidu kuma baraarugsana. Mustaqbalka wuxuu ka bilowdaa fiican waa guriga. Haddii gurigii qurux badan yahay, waxa qurux badan jaarkii ama ii sheeg maxay ahayday, deriskii baa qurux badan. Haddii deriskii qurux badan yahayna, degmadii baa qurux badan. Haddii degmadii qurux badan tahayna, sida caadiga waxa qurux badan gobolkii baa qurux badan. Haddii gobolkii qurux badan yahay, stateki baa qurux badan. Haddii stateki qurux badnaadana, waxa qurux badnaanaya qarankii iyo dowladnimada qurux badnaanaysa.
Adiga ka Faarax ahaan, maxaad fariin halkan ku gudbinaysaa?
Waxaan kaloo ka salaamayaa dhalinyaro aan isku aragti ka nahay wacyigelinta bulshada. Qabyaalad kama hadlaan, internationalka aan ka dhagaystay kama hadlaan kicinta iyo arrimaha bulshada inay bulshada isku diraan. Dhalinyaradaas waxay soo gudbiyaan wacyigelin maskaxda bini'aadanka wax ka bedelaysa. Bini'aadankana sida caadiga ah, horta bini'aadanku waa si u fekero. Haddaad tirahdo waa qaban karaa, waa qaban kartaa. Haddaad tirahdo ma qaban karo, ma qaban kartid. That's right, waad saxan tahay. Cidna khalad kamaada gelin haddaad tirahdo waxba ma qaban karo, sababtoo adiga naftaada khalad ka galay sida caadiga ah. Waayahay, dhalinyaradaas halka aan ka salaamayo, horta waxaan ka codsanayaa hadday arkaan fariintaydan in Soomaaliduna, dhalinyarada Soomaaliyeed si gaar inaa u gaarsiisaan ayaan rajeynaya, oo u share garaysaan ama maaragtay aad u dirdhaan, insha Allah hadduu Ilahay idmo. Horta waxaan ku cusbahay social mediaha. Lacag anu kama doonayo, caan inaan noqdo, wax lacag iyo wax ka sameeyo meelahaas, waxba waxaas oo dhan not important, muhiim ma aha. Aniga waxaa muhiim iyo ah fikrad igu jidha iyo waxa iga dhex guuxaya ee aan doonayo bulshadayda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inaan wax ugu qabto, anoo kala saarsaarin gobol walba iyo magaalo walba iyo guri walba, anoon kala saarsaarin. Waxaan doonaya inaan wax u qabto haddii Ilahayd, masha Allah. Wax qabashadaydu waxay noqonaysaa dhiirigelin, motivation. War waad qaban ka dhaaya qabo. Cid kastoo ila soo xidhiidha, jaamacad kastoon tago, iskool kastoon tago, meel kastoon tago, waxaan leeyahay: "You done well, waad samayn kartaan, dalkeena aan ku faano, dadkeena aan ku faano." Intaasaan leeyahay haddii Ilahayd, masha Allah. Marka dhalinyaradaas waxyaabaha wanaagsan soo gudbiya ee aan anigu ku xirnay, aniga laftayga wax ka dhagaysto, ayaga wax badan ka soo bartay, ka soo qortay, oo ay ka mid tahay maanta in halkaan imaado, waxay ka hadlayaan. Waayahay, dhalinyaradaas waa magacaabaya. Marka waxaa ka mid ah nin dhalinyaro oo leeyahay Abwaan Sharlaawe ayaa ka mid ah oo social media isticmaala. Qofku halkaas TikTok buu isticmaala, Facebook buu isticmaala, uma kala saarayo, saas uma sii kala aqaano oo jamkayga howlahayga iska tira badan. Laakiin abwaankaas waxaan aaminsanahay 100% dhalinyarada Soomaaliyeed inuu mawduucyo wanaagsan ka soo hadlo, uu dalka iyo dadkana uu wax ugu yaallo. Sidoo kale waxaan halkaan uga hambalyaynayaa abwaanad Ikraan Qalbi Hooye, gabar la yidhaahdo, oo iyaduna Sanadihii ugu dambeysay dhalinyarada Soomaaliyeed usoo gudbinaysay waxyaabo diini iyo maadiba bulshada wax ku taraya, ay sax tahay in laga shaqeeyo. Oo waxaan leeyahay abwaanad waa ku salaamaya adigana insha Allah. Abwaan Ismahaan gabar la yidhahdo oo hadda buuggan Maayad ugu dambeysay soo bandhigaysay, waxaan leeyahay kudayashaad mudan tahay, waana jeclaa insha Allah inaan kula kulmo. Taas waxa weye riyadayda weeye, aan jeclahay inaan mar is aragno, isku fikirno inaan ka nahay arrimaha bulshada ayaan rajeynaya insha Allah. Waayahay, qofka ku xiga waxay gabar Coach Maryam la yidhaahdo. Anuu Soomaalida gabdhaha ama dadkaan aan salaamayo uma fiirinayo gobolkaas kasoo jeedaa, waa xagga uma fiirinayo, laakiin waxaan u fiirinayaa fikrad. Ma yahay qof bulshada wax ugu yaal lahaa? Yes, waa jeclahay. Hadduusan ugu oolina ma jecli, sida caadiga. Qof ku xiga waxaa weeye Cumar Ishaar nin la yidhaahdo, Ogaansho baa la yidhahdaa. Ninka waxyaabaha uu soo gudbiyo waxay ka dhigan tahay ciddii caadi ugu xirnaata inuusan jaamacad iyo meelo kale iyo waxyaaba u barto, shahaado un maaha, inuusan waxba uga baahanaynin. Wuxuu sameeyaa bugaagta muhiimka ah. Dabcan waxaa jira bugaag ka hadlaya kuwa dhaqaalaha ka hadlaya, kuwa horumarinta bulshada ka hadlaya, kuwa waxay ka hadlayaan caafimaadka. Yani wuxuu kasoo qaadanaya intuu akhriyo afar qodob ama shan qodob oo ugu muhiimsan ayuu kasoo qaadanaya sida caadiga. Marka waxaan leeyahay Cumar, horey u soco saaxiib. Sidoo kale waxaan salaan rabaa halkaan inaan u diro nin dhalinyaro ah oo la yidhahdo Good Geesay, isaguna dhalinyarada yar yar oo sportiska iyo meelaha mataqaanaa dhalinyarada dadka duruufaysan taageera, aad u taageera, oo aan jeclahay reer Garowe inuu yahay, deegaankana wax badan wacyigelin soo dhiga, wixii wanaagsan unbuu maaragtay taageeraa. Intaan ka arkay anigu, intaan ka arkay ninka dhallinyaradaana waxa weliba arrimaha diinta oo kale, salaada oo kale uu ka hadlaa, in dadku tukadaan oo qofku inuu qof noqdaa Ilaahay inuu horta xiriir la leeyahay. Ilaahay koomka waa malikul mulki dul jalaal wal ikraam, Ilahay baa koomka iskale. Haddaad Ilaahay gees ka madhid, waxba wallahi baadan, you are nothing, waxba noqon maysid, meel la gaari maysid. Ninkaa waxaan leeyahay saxmaane, fariinta hadday kusoo gaadho halay soo dhaweey insha Allah. Garowna waa kusoo aadanahay insha Allah.
Aad ba mahadsantiin daawadayaal. Barnaamijkan waxaa si toos ah ugala socon doontaan telefishinka Hage TV, usbuuciiba mar aad kala socon doontaan. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Liban Ekey. Mahadsanidin.